Waa ballaadhinta xarun caafimaad oo ku taala koonfurta magaalada Minneapolis, iyadoo ay kor usii kacayso baahida loo qabo daryeelka caafimaadka joogtada ah ee ilkaha. Ballaadhinta ganacsiga Twincare Dental Clinic ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka gobolka Minnesota iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxayna bogaadiyeen horumarka baaxadda leh ee ay samaynayaan ganacsiyada Soomaaliyeed ee ku yaala gobolka. Doctor Saxarla Cabdilaahi Jaamac waa asaasaha ganacsigan. Waxay bulshada u soo adeegaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo Doctor Saxarla ay markii ugu horreysay xaruntan caafimaad ka bilowday magaalada Minneapolis sanadkii 2015, wakhtigaasi oo tiro yar oo shaqaale ah ay ka howlgalayeen xarunta.
Aad baan aniguna ugu faraxsanahay wallaahi dee dadkayga inaan ku dhex jiro oon caawiyo. Wax shaqadaydan aan ka doorbidan lahaa, alxamdulilah, ma jirto, oo maalin walba dee wanaag aad tabaysa dadkaaga xagga caafimaad iyo waxyaabo badan oo kaleba. Marka alxamdulilah, dadkana waan kusoo dhaweyneynaa. Hadda bilba waan furnayn, maanta waa daahfurkaygii, laakiin bilba waan ka shaqaynaynay locationka. Patientskaagii badnaa wayna soo wada raaceen, way ka wada warhayaan. Ilaa 6 bilood muddo ka horeysa intaanan furin baan wargelinaynay projectku marba meeshuu marayo. Alxamdulilah, hadda markay noqotay soo guuritaankiina wayba la wada socdeen. Dadkiina weli kamaanu sii fogaanin, oo waa meel un 2 mayl u jirta oo dee si yaroo dhaqsa ugu heleen. Baskiina uuna uu hor joogso 46 Bloomington, meesha laska jaraana aan hadda location ku yahay.
Ballaadhinta ganacsiga ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay orodyahanka caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, oo aada u soo dhoweeyey in ganacsiga Soomaalidu uu marba marka kasii dambaysa uu kusii fidayo guud ahaan gobolka Minnesota.
Meel qurux badan, si fiican looga shaqeeyey, loo diyaariyey, tacab badan la geliyey ayaanu aragnay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay dadku ku yimaadaan, soo camiraan. Saxarlana Ilaahay businesska u barakeeyo. Business cusub maaha, waa business soo jiray, laakiin yacni meel wanaagsan oo qurux badan oo dadka soo jiidanaysa inay hadda oo weliba meel haddana location ama maaragtay meel dadkoo dhan u dhow ay ka furtay, runtii waa wax aada u fiican. Markaa ku soo dhowaada businessyadeenna, aynu dhiiri gelinno.
Doctor Saxarla ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa uu adeegeedu kusii fidayey bulshada Soomaaliyeed iyo dadyaga kala duwan ee degan magaalooyinka gobolka Minnesota. Taasi waa sababta keentay inay ballaadhiso Twincare Dental Clinic.
Horta meeshan way ballaaratay, alxamdulilah. 8dii sane lasoo dhaafay waxaan ka howlgaraynay Lake iyo Hiawatha, oo meeshii alxamdulilah community aan serve garaynayna uu sii ballaadhay. Baahida inaan anakuna la ballaadhano ay khasab noqotay. Marka alxamdulilah, Ilahay wuxuu noo suurtageliyey inaan locationkan helno oon meeshii aan laba jibaarno locationka ayagii horaa oo shan qol ahaa, hadda aan laakiin ka dhignay 10, shaqaalihiina aan badinay, oo mustaqbalkana aan rabino inaan 100% fully occupied ay noqoto, oo dhakhaatiir badan ka howlgalaan, oo xitaa sabtiyada iyo weekendka xitaa waqtiyada la shaqeynayo la badiyo. Marka alxamdulilah, taas waxay ka imanaysaa uun baahida loo qabo caafimaadka, especially after COVID. Waxyaaba badan baa isbedelay oo dadkii ku adkeeyey inay helaan daryeelid fiican. Marka alxamdulilah, maanu rabin inaan ka guurno magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis waa meesha Soomaalida ugu badan tahay. Dadka noogu badanna 80% waa dad Soomaaliya.
Waa macaamiisha Twincare Dental Clinic oo munaasabadda ballaadhinta qayb ka ahaa ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ballaadhinta, waxayna xuseen baahida loo qabay in la helo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo bulshada afkooda ugu adeegta.
Businesskan wuxuu horta Soomaalida uga dhigan yahay waa khayr u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caawinayaa patientka Soomaalida aad iyo aad, because iyagoo oona maaragtay aan tacab ku gelin, dhakhaatiir Soomaaliya u shaqaynayo, assistant Soomaaliya u shaqaynayo, dental hygiene Soomaaliya u shaqaynayo. Waa nicmad Ilaahay. Ilaahay baana siiyey Twin Citygu inay u helaan nasiib aanay dadka gobollada kale ee Maraykanka degani ayna haysan bay haystaan. Waxaan leenahay Dr. Saxarla mar labaad iyo mar saddexaadba congratulation. Ilaahay ha kuu barakeeyo, awguuriyo. Anigoo waxaan ka mid ahaa dadka halkaana ku booqan jiray, waalid iyo dad kalena ku xidhi jiray. Waa dhakhtar aad u naxariis badan oo khibrad badan leh, aadna ummadda ugu dabacsan, oo especially maaragtay hooyooyinka Soomaaliyeed si gaara ugu naxariisata. Marka waxaan leeyahay communityga ku dhaqan Twin Cityga iyo surrounding suburbska, soo dhowaada, Dr. Saxarle ku soo dhowaada. Waa meel weyn, waa meel aad u qurux badan.
Staff aad u diyaarsan iyo dhakhtar hufanna idinku diyaar yahay.
Waxaanan runtii aan aad ugu rajo weynahay inay u tahay muhiimad community-ga Soomaaliyeed iyo communitiyada kale ee neighborkani ay nasiib u yeesheen inay maaragtay goobtan caafimaad ay halkan ay uga maaragtay ay ugu taallo.
Dr Saxarla Cabdilaahi Jaamac oo ku takhasustay xirfadda iyo daryeelka caafimaadka ilkaha ayaa sheegtay inay sii joogtayn doonaan adeegyada muhiimka ah ee ay fudiyaan bulshada, iyadoo xustay inay qaybo kale oo muhiim ah ay kusoo kordhin doonaan dhowaan.
Alxamdulilah, qorshaha waxaa ku jirta inaan adeegyadana iyo procedurada aan sameyno inaan sii badino oo mustaqbalka xitaa aan ku darno orthodontics oo ilkaha biraha lagu xidhayo. Already implants waan sameynaa, laakiin iyadana sii ballaarino, dee wixii baahida ay dadku u qabaan oo dhan inaan uga faa'iideyno.